وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahay meel kasta adduunka ka joogtiin. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Magacayga waa Huda Sarmaan. Channelkan channelkiinii waaye. Dadka igu xiranna aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ii daawadaan. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg ha siiyo. Inta caafimaad qabta caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Waxaan ku qoslaa maanta video aan gabara saaxiiban iisoo dirto TikTok ah oo runtii aad iiga qosla siiyey. Waxa waa annaga dumarkayga sidood banaan markaan nin la shukaansanayo la rabo in la guursado, haddii ay guurka hadda kuugu horeyso oo gabdho yaryar leeyahay iyo haddii maxay ahayd ay tahay yacni gabar garoob ah oo nin hore ay soo kala tageen, labadaba wiil Soomaali ah haddii la shukaansanayo, dabeecad waxaan leenahay annaga weligayo yaa maskaxdayda ma soo gasho wiilkan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay cudur uu kuu keeno. Waana maqalnay, 10 jeeraan maqalnay gabdho cuduro badan ku dhaceen oo nimankoodii u keeneen. Marka waxaa iga qoslasiyey videogan ninkan gabdha ragga kula talinaya oo raggii kula talinaya cudur yaa laidinku ridi.
Weligaa ha guursan ama ha xijaabnaato ama shukaha ku soo xirato. Naag Weligaa ha guursan ama ha xijaabnaato ama shukaha ku soo xirato ama dabagaab ha xirnaato ama mid weyn iyo mid yar, ilaa saddex jeer saddex isbitaal oo kala duwan ilaa aad ku baarto, geedkaaga ha u quurin.
Marka bal ila daawada video yaro kooban waa ila daawada insha Allah.
Carab iyo cajabba waa guursanay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan isu quurin naag saddex jeer, laba jeer aana baarin, microscope iyo electric microscope aana ku baarin, inaanan ogolayn naagtaas inaan haweysto.
Waxa waaye wuxuu ku leeyahay carab iyo cajabba waa soo guursaday, midaanan microscope iyo waxbuu kalu sheegay aanan maaragtay kula tegin ma guursado. Taladaas marka aniga I'm giving it to the girls and the women, gabdhaha iyo maaragtay dumarka aan u sheegaya. Waxa waaye nimanka Ilaahow muu noqdo ka ugu daranba waa asagee dadka garka leh ee wadaadada isku sheega. Haddii shukaansi lagaa soo raadsado, soo bax, dhakhtaraan tegaynaa dheh. Soo asaga sheegayna saddex dhakhtar ama afar dhakhtar gee, test soo sameeya. Hadda dhalinyarada yaryar, alxamdulilah, dhalinyarada hadda ku dhashay North America iyo meelahan Yurub iyo testiyaba soo sameeya. Labadooda, gabadhii wiilkaba, labadaba waa israacaan, waa issoo test gareeyaan. Testiguna ma aha inuu maaragta ceeb yahay oo xaaraan yahay, no, because hadda zamanka aan ku jirnaa sida ah inaad isa soo test garaysid, inaad isa soo baartid intaanad nin qof islaameed oo dhibaato ku keenayo oo maaragtay haddaa ilmo dhashid ilmihii uu cudurkii kula dhalanayo, waxaasoo dhan intuu kuu keenin iska test gareeya ragga. Isagoo asaga hadda raggu uu maaragtay u doodaya, uu leeyahay war iska test gareeya dumarka, maaqa waxa ku dhacay, cudur baa midhaa lagu soo sheegay. Waxa waaye Ilaahay naguma keenee, waxaa samaysiin isbaara, isbaara, isbaara oo is ilaaliya oo caafimaadkiina ka fikera oo nimanka aad guryaha kusoo xariisanaysiin si fiican uga fakera. Intaasaan idinkaga tegaya aniga insha Allah. Intaas yar baa rabay inaan idinku soo darsado. Kheyr isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.